Waxaan u yeedhi doonaa, wakhtigoo inagu yar awgeed, aan rabaa inuu aada u soo degdego, khabiir muwaadin ah, aqoon durugsan u leh nashqadaynta magaalooyinka, mudane Injineer Maxamuud Geedi.
Madaxweyne, madaxdiina kale sharafta leh, marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa ugu horreyn wasaaraddeena howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, oo hawl aad iyo aad u ballaadhan oo qiimo leh in badan waday. Annagu goor dambe noo yeedheen oonu kala qayb gallay intii u dambaysay, laakiin hawl badan bay qabteen, waanay ku mahadsan yihiin. In yarun baan anugu ka hadlayaa maanta. Waxaan isweydiinaynaa, maxaynu u samaysanaa master planka? Master planka maxaynu u samaysanaa? Laba arrimood umaanu kusoo koobaya. Faa'iidada master planku waa laba arrimood baan kusoo koobaya. Ta hore waxa weeyaan, magaalooyinka marka master plan loo sameynayo, waxa loo sameynaya waxa weeyaan dadka meela maraan yeelato, sidaa u kala socnaadaan, oo magaalada dadka ku nool, number one, magaaladoodaas ay noqoto magaalo ay ku noolaan karaan oo nolol fiican ay ku noolaan karaan ay ku faraxsan yihiin. Waxaa kaloo taa raacsan waxa weeyaan, magaalada waa inay kala socnaato. Sida magaalada magaalo hagaagsan u noqoto, waa inay kala socnaato magaalada dhismayaasheedu iyo qaybeynteedu, oo zoning wax la yidhaha loo sameeyo. Zoningkii muxuu ina farayaa? Zoningkii waxa weeyaan, waar magaaladaanu kala saarno bal horta warshadaha iyo dadku halka galaan. Magaalada bartankeeda ay dadku galaan ee magaalada Jigjiga Yar oo kale, imika gurigeyga agtiisa waxaa ku yaalla warshad laydh baa ku yaallay oo Mansoor hodheelka la yidhaha uu leeyahay. Dee kama seexan karaysid habeenkii. Waxyaabaha ugu yaryar aynu samaysan karaa wax weyn horta inaynu zoning magaalada u samaysano oo inuu warshadaha iyo waxyaabo kale kala saaro. Ta labaad ee magaalada ugu muhiimsanee loo sameeyaa waxa weeyaan, magaaladu inay noqoto magaalo horta qeyrkeed la tartanto, oo waxaa la yidhahda tourism. Adduunku wuxuu u tartamaa imika tourism dollars baa loo tartamaa. Magaalo waliba waxay rabtaa magaalada kale inay dadka adduunka maraya ee lacagta sitaa ay soo jiidato oo ay yeelato wax loogu yimaado oo lagu yaqaano. Waad wada garanaysaanoo waxba idinka sheekeyn maayo. Magaalada Paris oo kale bir baa laga taagay magaalada bartankeeda la yidhaha Eiffel Tower. Adduunka oo dhan birtaas u yimaadaa oo lacagta ka soo gasha aad yaabaysaa. Magaalada Los Angeles la yidhaha ku noolaan jiray, Hollywood baa ku taala. Adduunka oo dhan waxay u yimaadaan Hollywood bay u yimaadaan. Magaalada iminka Dubay inu arag in lacagta la geliyo, waxaasoo lacaga waxaa loo geliyaa magaalada saxraaga ku taallaa. Waxay xataa ka sameeyeen meel barafa oo skating lagu sameeyo. Waxaasna wax kale maaha, lacagta adduunka maraysa ee tourism dollarska la yidhaahdo ayaa loo tartamaya. Lacagta maxaa looga baahan yahay oo inu weliba inaku gaar ahaan u baahan nahay? Waxa weeyaan employment baynu u baahan nahay, shaqo abuurid baynu u baahan nahay. Haddaynu magaaladeenna, magaalooyinkeenna waaweyn Hargeysa ka mid tahay, caasimaddu ka mid tahay, haddaynu ka dhigno magaalo loo iman karo, tourism loogu iman karo oo lacag inaga soo gasho, dhallinyaradeenna faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee bilaa shaqada ah ayaa shaqooyinka helaya. Marka labada arrimood haddaynu isla hello ayaan uu qabaa, oo magaalooyinkeennu aynu ka dhigno magaalooyin dadka ku noole ay facilitieskii ka heli karaan. Oo iminka magaaladina Hargeysa waynu arkaynaa oo dadku meelay maraan ma jiro. Campaign baan ku jira anuu beri dhaweyto, in badan baan ka hadlay, war waddooyinka bal magaalada wax kale intaynaan samayn, aynu magaalooyinka dadkeenu meelay maraan ha helaan, baabuurta iyo dadka aynu kala saaro. Taa haddaynu helo iyo haddaynu tourism dollarska wax ka helo oo aynu shaqaalo u samayno dhallinyaradeenna, waxbay naga xumaan maayaan. Laakiin wasiir, waan ku hambalyeynayaa, meel fiican waxay idin marayaan. Aad baad mahadsantihiin madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.